Anigaa kuu joogo, gadaasheeda waxba ma arkaysid ilaa nafsadaada qalqiil la geliyo an weli waa taagan tahay. Adigana waxaad galaysaa baalka dahabka oo maxay yidhaahdaan history. Laba baal baa jirta history, ragna waxay galayaan loo sameeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah hadduu waddankeena noo tooso maalin, weli rajo baan leeyahay aniga inaad taalo adi magacaaga ah in laga suro, because ragga raggii ugu horreeyay baa tahay oo nin rag ah oo halyeey ah oo maxay dhahaan geesi ah, dhabarka intuu u furtay uu dhahay anigaa aabba ku ah, anigaa hooye ku ah, anigaa kuu joogo, gadaasheeda waxba ma arkaysid. Marka raggaasoo kale waa ayagana very rare. I'm sure aabba waa tahay, soo ma fahmin? Marka Ilaahay waxaan kaaga ducaynayaa jannatal firdowso inuu Ilaahay kaaga dhiso guri ale gurigaa jeceshahay, iyo inuu Ilaahay ku siiyo any zawj aad jeceshahay, jannatal firdowso inuu Ilaahay kugu bishaareeyo. Waa idin salaamayaa kulligiina Soomaaliya, khayr idinku rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. السلام عليكم.
Allah hooyo macaane, dhammaanteena waa naga ilmeysiisay.
Waa naga oysiisi wallahi.
Jazakallah khayr, Allah ajir xasan Allah ku siiyo hooyo macaan.
Dhammaanteena insha Allah. Waa ku salaamay dhammaan, waa inta meesha ku jirto waa idiin salaamay rag iyo dumarba. Abu Tijaana.
تفضل تفضل أستاذي، بارك الله فيك.
Maasha Allah. Abu Tijaana waa ku salaamay walaalkay qaaliga.
حياك الله.
Iyo inta meesha ku jirta rag iyo dumarba waan salaamay. Abu Tijaana, nafsadda Ilaah baa ku geliyey, ma garat? Maalintaa dhimanaysidna cidna laguma soo warsanayo, maalintaa noolaanaysidna cidna laguma soo warsanayo. Sharaf iyo karaamo dad badan, rag badan aanan qaadan karin aa qaaday, Ilaahana kaa dhigay, alxamdulilah. Ilaah waxaan kaaga baryaynaa meeshaa joogto iyo meel ka wanaagsan inuu Ilaahay kuu geeyo. Sharaftaa noo soo aruurisay iyo mid ka weynna Allaha kuu sahlo.
الله
Waxba habalweli wiil ka horreeyey ee hadlayay hadalkiisaan daba kacayo. Meeshaa tegaysid, waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, xitaa mashaahid markaa galaysid, dadka garabkooda ma aragtaa istaagaysid adoon isku hubin xitaa aan istaagin.
مساجد مساجد ما تقنو. نعم.
Maasha Allah, ma garatay? Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, cadaawad way badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aamin, sunnooyinka badi, soonka badi, khamiistii jimcaha, khamiistii isniinta xitaa waa la soomaa, iska soon hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Adduunyadu way dhib badan tahay. Soomaali cadaabay noqotay, Soomaali way kala tagtay, raximkaa ka tegay. Nin naxariis badan hadday arkaan doqonay kuu moodaan. Marka doqon matid, madaxweynihii TikTok aa noqotay, Ilaaha kaa dhigan, sharafaa leedahay, garabkaaga Allah galo. Maxamedna waxaa leedahay ha yareeyo muxuu ahaa TikToka, maxaa yeelay jihadaa laga sii dhuminaya, wuu sii dhexyaacaya, sirtiisa la ogaanaya, waa cunug yar. Marka inuu yareeyo, danihiisa kale ka raacdo, dhibaatada kale oo kusoo socoto si aan loogu fahmin ama maxkamaha ku dhammaysto. Dowladdiisuu la joogaa hadda, maasha Allahu tacaala, waanu guuleysan doonaa insha Allah.
جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Weli salaamaya.
السلام الله. Rabsho soo dhowow.
Aad iyo aad Qafaar, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Waxa weeye waa bulshada oo aan gabdho lahayn, waxa weeye waa shimbir baal jaban weeye, shimbir garab jaban. Yaa hadda goor baa nin intuu lumay baadiye meel intuu ku lumay wuxuu garan waayey meel uu socdo, meel kale buu kala garan waayey. Marka wuxuu arkay shimbir. Marka wuxuu is yidhi, shimbirtani maxaa ka qaldan? Shimbirtii buu damcay inuu soo qaado. Mar allaale markuu u dhowaaday bay xoogaa ka carartay. Markaasay socod bilowday, garabkana waa jiidaysaa. Markaasuu daba galaa, waa daba socdaa, markaasay hor socotaa. Markaasuu wuxuu yidhi, shimbir garab jaban wax ma garateena, bal ii geey. Ma garatay? Shimbir garab jaban Marka aaminaaddu isku aaminay baa wax walba oga hagaageen oo meeshii u socday iyo biyihii iyo wixii uu dul tegey. Laakiin waxaan ka wadaa waxaa weeye bulshadayada gabar haddaysan ku jirin waxba nooma hagaagayaan. Gabdhuhu waa baal. Shimbirtu wuxuu ku duushaa laba baal. Baal ka mid ah hadduu jabo ma duulayso, meelna aadi mayso, nolosheedana halkaasay ku dhammaanaysaa. Marka bulshadu waxaa la rabaa, bulshadu dumarka iyaga qiimay leeyihiin. Had iyo jeer dumarku waa in la tixgeliyo. Had iyo jeer waa hooyo, waa walaal, waa eedo, waa ayeeyo, waa habaryar, waa xaas. Marka inaan dhegaysano, inaan tixgelinno, inaan sharafno, waxay ka habboon tahay malaha. Rag badanoo waxaa jira dumarka aad u yasa oo yidhaahda ha naga aamusaan, ha naga waxeeyaan, naga daaya, yaan la soo saarin, yaan la waxaynin, yaan la dhegaysanin. Anigu marka waxaan ahay dadka aadka u taageera gabdhaha. Gabdhana waa dhalay. Marka aad iyo aad maantay inta gabdhood oo meesha ka hadashay u malayn mayo 100 wiil oo Soomaaliyeed hadday meesha soo geli lahaayeen intaas inaan ka heli lahayn u malayn mayo. Intay ku hadleen caqliga Ilaahay siiyey, xigmadda Alla siiyey, hadalkooda qiimaha lahaa, 100 nin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ka fiicnaayeen 100%. Marka dhalinyarada iga dambeysa iyo dadka dhalinyarada ah oo bulshada ah oo hadda especially Maxamed u istaagay, maasha Allah baan leeyahay, waa u riyaaqayaa dadkiina bedeli lahaa inay noqdaan dadkii dadkan waaweynaaday oo qaabka daran oo ku weynaaday xasinnimada iyo cuqdadda iyo nidaamka xun iyo corruptionka ku koray oo ku weynaaday oo ku ciraysay. Waxaan rajaynayaa inay beddelaan kuwa iyaga yaryar oo saafida ah oo aanan xasinnimo aqoon, oo aanan aqoonin maaragtay xiqdi, oo aanan aqoonin qabiil, oo qof weliba oo Soomaali Soomaali uu yahay oo walaal uu yahay oo u istaagaya. Marka kuwa Ilaahay ha ka qabto, kuwan cirada leh oo dalkoodii soo gubay oo dadkoodii soo baabaashay oo weli alaana xumaanta wada, waxaan odhanayaa inuu Ilaahay ka qabto. Wallaahi dhalinyarada yaryar siday ugu istaageen aad baan ooga helay. Haddana waxaan arkay inay weli alaana ayaga ay daba joogaan. War dadkani meel looga harsanayaaba lama arko. Hadday arkaan laba qof oo meel istaagtay, waxay jecel yihiin inay dab dhex dhigaan, inay kala ceershaan. Marka Abudujaano waxa weeye hawshaan kolba howlo badanna waa kugu imaan doonaan. Hawshaan keliya waxay ahayd midii koowaad unbay ahayd, howlo badan leenkay kugu soo jiraan. Insha Allah tanna Alla waa fududeeyey, wax yar baana u harsan. Soomaalidana inta dadka wanaagga jeceli, dadka hala taageero, xumaanta laga fogaado. Adduunkan waxaad ku noolaataa saacad hataa inay dhantahay Allaa og, waxaad mudanaysid Allaa og. Ma caawaad dhimanaysaa, ma saacadda soo socdo, war cishaha ma gaaraya, war salaada subax ma gaari doonaa, war duhurka ma daaga, ma taqaanid. Marka intaad nooshahay kolba Alla waa ku xisaabinayaaye, adiguna isxisaabi. War ummaddaha masaakiinta ahi, war dadkan maxaan anigu u qaban karaa oo wanaaga? Afka haddii aadan waxba u qaban karin, afkaagii adinkaaga ha laga nabad helo. Intaa qofka markuu garan waayo, wuxuu garanayaa maalinta 6 fiid dhulka la geeyuu garanayaa, markaasuuna ka jawaabaya. Maalintii yowmal qiyaama lagu soo saarana, gacmaha iyo afka iyo meel kastaa lagaa xirayaa, adigu hadli maysid. Marka qof walibow adduunkan intaad joogtid, qofkii walaalkaayo dhibaataysan caawi. Haddaad hadal ku caawin kartid ku caawi, qool sawir.
Salaamu calaykum.
Haddaad ku maaragta ku caawin kartid dollar, $2, $5, financially haddaad ku caawin kartid ku caawi. Haddaad u hadli kartid u hadal. Intaasoo dhan waana laga rabaa. Marka intii ninka maaragtay wiilkaasi u kacday iyo inta qalbiga ka taageertay iyo inta maaragtay Soomaalida nabadda maalin waliba jecel.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Jecel waxaa la rabaa waxa weeye inaan maaragtay istaageerno.
Rabsha ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, may maqlaysaan? Qofka igu xiga hala siiyo.
Awjiidana waa late time bay ii tahay, 2 p 2 am bay ii tahay insha Allah. Habeen wanaagsan saaxiib macaan, waa soo qaban doonaa.
Colaad anaa jeeles ku soco.
War waan ku salaamay saaxiib.
Salaamu calaykum.
Bini'aadanka Ilaahay abuur aad iyo aad
Codkayga ma la maqlayaa horta, mase waa iga xiran yahay?
Waa la maqlaya, waa la maqlaya aadan. Bini'aadanka Ilaahay abuurta waa kala nuuc. Haddana midaa halkaa noo saaran gacmaha loo ka hadlooyaa, mid aakhire jira iyo mid adduunka joogan kula hadli karin.
Ninkan dhagool waaye.
Micnaha kaam waa ogahay, waa aqaanaaye, waa aqaanaaye.
Altaaka
Micnaha dadku Ilaahay wuxuu uu micnuhu ka wataa, micnaha wax kasta oo dhaca micnaha ku jiro. Laakiin waxaan leeyahay ani ninkan waa walaalkay, Abujaan waa walaalkay, aniga walaalkay iga yar waaye, aad u jeclahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Markasta guulaha ku dambey doontaa. Waxaan rajeynayaa in adduunkana ku noolaato saa adigu rabto, aakhirana Ilaahay uu jannada kugu bishaareeyo walaalkayow. Waa sii seexan hadda wanteedhiyo taasaad og tahay. Marka aadaan idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama inta meesha joogta. Waa ku salaama walaalkay hadde.
Ayo, jazakallah Allah yasalaam.
Kule walaalkay hataa waa og tahay. Kiya ahay, kiya ahay.
Soo dhowow insha Allah.
Aad iyo aad walaalkay, beriyaa noo ballan insha Allah, beriyaa soo waxaynaa, beriyaa isu imaanaynaa.
Insha Allah. Xayaak Allah.
Haye, haye walaalkay.
Cabdinaan soo dhowow.
Sultan waa dhawahay, maasha Allah. Calina salaami, adina waa ku salaami dhammaan inta meesha saaran. Arrinka lama soconin, waa iska sheekeysanaysa inaan jecelahay.
Waa la iska sheekeysanaya. Waa wiil baan sadaqa u aruurinaynaa daayo oo Muqdisho joogay. Haddana saas saan u soo galay moogii.
Waaba ku daawanaya.
Maba soo gelin caawa, qorshahii maahan.
Yarka waa baxaa umaleynaa.
Haa, waa u dhameynay wiilkii. U seexday 12-kii u seexday. Marka wixii ka dambeeyeyna dadka walaalaha la soo qabtay oo soo dhowow.
Maasha Allah, waan dhawahay. Niyo waan wax isdhahay odiga niyo barnaamijka kuu dhiibee, xil yar ha kuu dhiibee, dhinacda ka qabo. Ilaa hadda xil ima dhiibi, ma fahanti.
Haa, waa hawsha Alberta joogta, Alberta soo ma?
Anu Winnipeg baan joogaa.
Oh, Winnipeg, okay, Manitoba.
Manitoba baan joogaa.
Ah, insha Allah. Maya, anaga Albertaan u soo wareegeynaa, marka kolley markaasaan kuusoo dhawaaneynaa umalaynaa.
Haa, may maasha Allah. Hadda maaragtay wixii internetka waa ku xil dheeraysaa. Anigana waxaan jeclahay hadda internet.
Baa lagu kala soocay. Iimaan ma jiro, maskax ma jirto, waxay ka.